Intee in leeg ayuu telefoonkaagu agtaada ooli karaya? Weli ma isweydiisay su-aasha? Haddaad telefoonkaaga ilaaliso oo damage aanu soo gaadhin ama aanad cid siin amaba aad ilaaliso in siyaabo kale kaaga uga baxo gacantaada, intee leeg buu telefoonkaagu noolaan karaya? Waa runtii waa su-aal isweydiin leh. Ma ogaan kartaa? Sesaad ku ogaan kartaa? Waa su-aal isweydiin leh. Dabcan muuqaalkaynu ku arki doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa, dabcan se titleka muuqaalkan aad kusoo aragteen, intee leeg buu telefoonkeenu agteena ooli karaya ama intee leeg buu telefoonkeenu noolaan karaya, se maxaa telefoonkeena noloshiisa go-aaminaya? Waan ognahay qof walba ogyahay telefoonkiisa haddaad tiraahid as long as waan haynayaa, maybe inuusan wada noolaanin, laakiin telefoonkaaga maxay ku xidhantahay inta uu noolaanayo? Saad ku qiyaas karaysaa telefoonkaaga intuu noolaanayo iyo wax lamid ah. Haddii aan bilaabo qodobka koowaad, waxaa jirta tusaale imika muuqaalkan ka horreeyay aynu kusoo bandhignay sababta telefoonada beteriga loo diiday inaan telefoonada dambe. Waxaynu ognahay inaan beteriga laga saari karin iyo kombiyuutarada dambeba. Runtii wax badan oo muuqaalkan kamid a muuqaalkaas ay xiriir leeyihiin. Marka dabcan muuqaalkan markaad daawato, waxaan aad kuugu dhiirigelinaya inaad muuqaalkana daawato, waayo wax fara badan ayaad ogaanaysa oo macluumaad ah. Dabcan muuqaalka waxaan idiin soo dhigayaa dhankan kaadhiska sare ama dhankan si aad u daawataan. Haddii aan kusoo noqdo mawduuceena iyo muuqaalkeenan maanta, telefoonkeena inteebu agteena noolaanaya? Waa su-aal isweydiin leh. Se maxay su-aashu kasii mudan tahay? Maxaa sababaya telefoonkeena noloshiisa ama ay ku xidhantahay? Anu imaada qodobka koowaad, waa beteriga mobilkaaga. Waxaynu ognahay teleefoonadan dambe in lasoo raaciyay inaan beteriga laga saari karayn oo beterigu telefoonka gudihiisa ku jira, isla markaana removable aanu hayn oo telefoonka beterigan aan laga bedeli karin haddii damage ku yimaado, as long as wax kastaabaa ku dhacaane telefoonkan. Markaa su-aasha koobaad halkaas maxay tahay? Telefoonkaaga noloshiisa waxay ku xidhantay beteriga telefoonkaaga. Mid ka mid a waxyaalaha biaseska ah ee lasoo daliishado, inkastoo aan si cad xaqiiqo ahayn oo loo hubin, kambaniyada dambe sababaha, mid ka mid a sababaha ugu qarsoon kambaniyadu waqtiyadan dambe ay telefoonka beteriga u diidaan inuu gudaha ku jiro aan looga bedelin, waxa weeye inay doonayaan in qofku si dhow telefoonkan isaga bedelo. Tusaale, haddaad tahay qof daneeya telefoonada Samsung ama Apple, markay shirkaddu mid soo saarto, waxay qiyaasayaan modelka inaad yani 4 years minimum haysan karto, 5 years intaa kadib inaad telefoon dambe adiga ka iibsan doonto. Waa mid kamid a midka la sheego. Markaa runtii waa muuqaalkaa ka horreeyay baynu kaga hadalnay xaqiiqada aan hadda ka hor kula talin inaad daawataan. Marka waa one option, true way noqon kartaa, false way noqon kartaa, balse waxaa jira other than that many options beteriga conflicting ku sameynaya telefoonka in laga saaro. Marka dabcan ma doonayo inaan muuqaalka hore aan kaga faalloodo kan, laakiin muuqaalkaas ayaanu daynaya. Marka haddaan kusoo noqdo beteriga telefoonkaaga, wuxuu go-aaminaya telefoonkaaga noloshiisa, oo telefoonka inta beterigaagu tayadiisu tahay ama beterigaagu intuu noolaan karayo ayay ku xidhantahay telefoonkaaguna inta uu noolaanayo. Markaa taasi maxay muhiim tahay? Tusaale, markaad telefoon iibsanayso, waa inaad eegto beterigiisa. Telefoonkan beterigiisu intee buu leeyahay? Waxaa jira telefoonno gaara oo lagu magacaabo inaanay beteri ahaan wanaagsanayn. Tusaalahan soo qaado, waxay dad badan yidhaahdaan ama marar badan aan maqlaa, iPhone marka la eego beteriga waa laga wanaagsan, oo telefoonada Android sida Samsung oo kale ama kuwa Google ay soo saartay Pixel oo kale way kaga wacan yihiin dhanka beteriga marka loo yimaado iPhone oo kale. Marka haddaad u baahan tahay dee telefoon beteriga si wacan ku haynaya ama telefoon aad long time haysanayso, maybe 6 years ama 7 years telefoon aad u baahan tahay inaad haysto, micnaha dee waa inaad qiyaasi karayso telefoon beterigiisu wanaagsan yahay. Marka waa inaad beteriga eegto. Beterigu wuxuu si direct u go'aaminaya nolosha mobilkaaga. Marka waa inaad baadho telefoonada, aad eegto beterigiisa, documentationka shirkadu soo qortay. Waa in internet ka baadho beterigiisa intuu qaadayo, rateka ama ifafaalada laga bixinayo iyo inta uu beterigiisu adkeysanayo. Markaa runtii beterigu maadaama aan dee lagaba saari karayn, bal waxaad suuraysataa telefoonkaaga haddii beterigiisu dhinto, dee hawbaa telefoonkii aad u isticmaali karaysaa, because of the beteriga ma shaqeynayo. Markaa runtii the major waxaan odhan karnaa 60% ama 70% waa inaad eegto telefoonkaaga beterigiisa. Aanu imaado qodobka labaad ee saameynaya, waxa weeye CPU-ga mobilkaaga ama maskaxda mobilkaaga la socota. CPU-guna isaguna waa qodobka labaad ee saameynaya noolaanta mobilkaaga. Isaguna wuxuu saameynaya dhowr qaybood. Aan soo tusaale kasoo qaato. Ka waran telefoonkaagu haddii uu yani aada isticmaaliba kari weydo ama telefoonku isjiitaba? Marar badan waxaynu aragnaa telefoonada waxyaalaha kala tayo badiya inay tahay.
Speedkooda in micnaha telefoonka qaabkaad u isticmaalaysa speedku jaraya, inaanu wax aanad cadaadis ama culays jiidada aanad ku arkaynin. Waxaan ognahay maalin walba in horta waxaan doonaya inaad fahanto bal maxaa ku keena telefoonka inuu jiito CPU-gu. Waxaa ku keena dabcan waxa weeye applicationska aanu isticmaalayno. Applicationadan aynu isticmaalayno maalin walba waxaanu arnaa hal application oo mobilkaa ku duuban oo doonaya update. Update waa maxay? Waa maalin walba waxba lagu soo kordhinaya. Maalin walba waxaa kordhaysa resourceka ama yani waxa ay u baahan yihiin, resourceka ay u baahan yihiin applicationadu inay isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa applicationku inuu marka hore ahaa 2 MB, marka dambe 5 MB, 10 MB. Maataas maxay keenaysaa? Inuu maalin walba applicationka u baahan yahay inuu kordhiyo memoryga uu doonayo ama RAMka uu doonayo inuu isticmaalo iyo CPU-gu doonayo inuu isticmaalo. Marka waxaad u baahan tahay inaad telefoon, haddaad doonaysa inaad long time haysto, telefoon CPU-giisu enough yahay oo maybe 6 years aad ku kalsoonaan karto inaan caqabada kaaga iman karin inaad iibsato. Sidoo kale CPU wuxuu go'aaminayaa, CPU-gaaga waa inuu qiimeeyo bayterigaaga. Waa inuu, tusaale waxaa jira, CPU-gaaga waa inaanu noqon inuu yani high power aada u badan uusan isticmaalin oo keenaysa inuu isagu u horseedo dhimashada bayteriga. Marka waa inuu CPU-gaaga, imika waxaynu ognahay telefoonada dambe ama qalaba CPU ba uu ka dambeeyo, waxyaalaha kambaniyadu mar walba isku dayan waxa weeye inay dhimaan, inay kor u qaadaan tayada CPU-ga, sidoo kale ay dhimaan powerku isticmaalayo ama korontada ama powerku luminayo. Marka waa inaad CPU-ga si fiican u eegto inuusan isticmaalaynin much power ama power aad u fara badan inuusan kaa lose garaynayn, iyo sidoo kale inuu yahay fiican yahay oo dabcan aanu ahayn CPU koobaya cimrigaaga. Tusaale kale, haddii telefoonkii baad isticmaali kari weydo, macquul ma noqonayso telefoonka inaad in badan sii adeegsato because of the functionality baaba shaki ku jira inaad in badan sii adeegsataana de waxaan muuqanaynba dee sii jirtaan ama waxaan u muuqanaynba inay dhacayso. Marka waa inaad eegto telefoonkaaga CPU-giisu inuu wanaagsan yahay oo aad eegto in telefoonkaaga CPU-giisa. Sidoo kale waxaa mudan isaguna inaad eegto RAMka telefoonkaaga oo isaguna ah, yani CPU-ga iyo RAMku si indirect bay isu saameeyaan. Telefoonkaaga RAMkiisu waa inuu wacnaado. Taasi waxay keenaysaa inaad multitasker, inaad yani dhowr shaqo one time kooda samayn karto, inaad applicationo culus ku ciyaari karto, sidoo kale inaad gameska iyo waxyaalaha u baahan memory aada u fara badan inaad isticmaali karto. Marka waa inaad telefoonkaaga bayterigiisa ka hor check garaysaa. Sidoo kale waa inaad check garaysaa, muxuu ahaa, CPU-ga telefoonkaagu inuu yahay CPU qualitygiisu wanaagsan yahay oo speedkiisu fast yahay, sidoo kale kuwa dambana ah. Kan saddexaadna waa inaad RAMkaaga eegto oo telefoonkaagu RAM fiican inuu ku jiro. Minimum waa in RAMkaagu, waxaan kula talinaa inaad RAM afara isticmaasho. The minimum RAM aad adeegsanaysaa waa inuu telefoonkaaga 3 GB noqdaa. Dabcan telefoonkaaga coreskiisana as the time goes on waa inaad waqtigu isbedelaya. Marka waa inaad eegto RAM aanidhada CPU wanaagsan oo telefoon coreskiisu iska wanaagsan yihiin aad eegato. Qodobka u dambeeya ama last option waxa weeye waa inaad ku dadaasho yani ilaalinta bayterigaaga ama ilaalinta telefoonkaaga bayterigiisa. Taas waxay ku xidhantahay dabcan in inaad waxyaalo dhowra aanaad caadaysan, sida tusaale telefoonkaaga oo chargerka ku soconaya oo dabaysmaya inaanad isticmaalin, oo xitaa maro badan keenta damage ah inuu telefoonka qarxiba karo ama siyaabo kale. Markaa isku day taana inaad telefoonkaaga bayterigiisa aanaad powerka soo ku jira isticmaalin, iyo sidoo kale inaad bayterigaaga si kale aad u ilaalin karto aad u ilaaliso. Dabcan muuqaalka intan aynu kusoo meeraynaa. Waxaan filaya inuu muxuun kaaga baxeen waxyaalaha saameynaya telefoonkaaga noloshiisa iyo meelahaad ka eegeyso telefoonkaaga. Haddii aad fadlan muuqaalkan wax ka faa'iiday, like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, dislike ku samee. Haddii tahay markii kugu horeysay kanalkaad soo boqoto amaba aad u aragto kanalka mid aad mustaqbalka wax ka faa'iidi doontana, subscribe inoo saar. Intaynu muuqaalkan ku kulmi doono, waxaan idin rajaynaynaa anaga iyo idinkaba khayr. Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.